Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay iddaha ka qaadidda been abuuradka iyo musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii toddobaad, qaybteedii labaad.
Ruuxu hadduu ceebtiisa arko, dadkaa inuu ceebeeyo dabagalo oo wax ka sheego oo xanto oo yaso oobay ka cabir iyo ka celinaysa. Ayib, xadiidka Abu Hurayra kutusaya: yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi wayansa aljidla aw iljidca fii caynihi muctaridan. Midkiin wuxuu arkayaa oo u muuqda qoridaafka walaalkii ishiisa ku jira. Qadaadku waa qashinka yar, qashinka yaree walaalkii isha kaga jiruu arkayaa, wuxuuna halmaamayaa dogobka iyo qoriga weyn ee ishiisa ku gudban. Ishiisa dhexdiisa waxaa yaalla qori weyn baa ishaada dhexdeeda yaalla. Ishaada qorigaa weynee yaalla ee dogobka ah ee jiridda kuuma muuqda, laakiin maxaa kuu muuqda? Wasakh yar oo walaalkaa ishiisa ku jiraa kuu muuqata. Ayib, xadiidka maxaa laga fahmaya marka? Waxaa laga fahmayaa bini aadamku oo uu ku cad yahay, bini aadamku ceebtiisa weyn uma muuqatee, ceebta yaree walaalkii baa u muuqata. Marka taada ku mashquul waay, taada arag. Waa mid aynu nidhaahno way macnaha maroodigu takarta saaran ma arkee, ka kale midda saaran buu arkaa. Ficil biniadamku saas waa. Ceebahaaga adiga waa kaa qarsoon yihin, laakiin kaa kale waxoogaagiisa yarkaa unbaa daba socotaa macnaha. Xadiidkaasi waa xadiidka uu sheekhu yidhi: laa aclamu anahu yahbutu can nabiy sal lay waslam. Ma ogi buu yidhi xadiiskan inuu nebiga ka sugan yahay. Ayib, waxaa la yidhaahdaa cadamu alcilmi laysa bicilmin baa la dhaha. Haddaad tidhaahda laa aclamu, hadda macnaha waxa weeyaan cilmi maha, wax maada sheegin, laakiin waxaad ka warrantay uun inaad adigu aadan ka warhaynin xadiiska. Waana fiican tahay haddaadan shaygii garanayn laa aclamu inaad tidhaahdo waa fiican tahay, sidaas macnaha. Xadiidka marka waa xadiid laysku haysto rafcigiisa iyo waqfigiisa laysku haysto. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Albukhaari fi ladab almufrad, xadiidka raqamkiisu yahay 592. Ibn Xibbaan baa soo saaray fii saxiixihi, raqamka xadiidka yani waxa wey tabcadan Shucayb Alarnaawuut yani waxa 5761, yani mujalladka 13aad, safxada 73. Waxaa soo saaray sidoo kaleeto yani Alqudaaci fii Musnad Shihaab, xadiidka raqamkiisa 610. Ibnu Saacid baa isaguna soo saaray fii zawaa'idihi cala Zuhdi libni Mubaarak, xadiidka raqamkiisa 212. Abushaykh baa isaguna soo saaray fi lamhaal, xadiidka 217. Abu Nucaym baa isaguna Xilyada ku wariyey, xadiidka yani mujalladka afraad, safxada 99. Asheikh Alalbani caleyh raxmat ullah xadiidka markiisii hore wuu saxiixiyey, gadaal dambe oo wuxuu saxiixiyey inuu marfuuc yahay. Gadaal dambe haddana wuxuu helay nin raawiya oo mutaabacaynaya xadiidka ninka waqfiyey ayuu helay. Markaasuu hadalkan ku khatimay xadiidka markuu takhriijiyey, wuxuu yidhi: fain lam yutaabac Ibnu Xumayr min hiqatin cala rafcihi faalarjaxu ana alxadiida mawquuf, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ninka Ibnu Xumayr la yidhahdo iqo, nin kaloo hiqaa oo ku mutaabaceeya xadiidku inuu marfuuc yahay haddii la waayo, ku raaca xadiidku inuu marfuuc yahay haddii la waayo, sida xooga badan markaa xadiisku inuu mawquuf noqonayo wey. Saasku marka u calliqay markii dambe xadiidka oo wuxuu ku xidhay sixadiisa, rafcigiisa wuxuu ku xidhay Ibnu Xumayr hiqa mutaabaceeya in la helo. Markiisii horena wuxuu jasmiyey intuusan dib arrintan ka arkin xadiidku inuu yahay saxiixun marfuucan. Haddaad u baahataan yani waxa weeyaan takhriijka Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah iyo axkaamtiisa xadiidka wuxuu ku keenay silsilada yani raqamka xadiidka 33, yani mujalladka ugu horreeya silsilada ayuu xadiidku ku jiraa oo Sheekh Albani uu ku keenay caleyh raxmatullah. Mar haddii xadiidku marka sidaas yahay, laba mid buu udhexeeya: inuu yahay mawquuf calaa Abu Hurayra, oo markaa wuxuu noqonayaa hadalkii Abu Hurayre noqonaya, hadal saxaabi buu noqonaya, sidii hadalkii Cabdullahi bni Cabaas aan u soo qaadanoo kale aan markaa u soo qaadanayna. Haddii kale wuxuu noqonayaa xadiid marfuuca oo nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo markaas haddii waxa wey waaba xujaba, saas macnaha. Ayib, marka xadiiska takhriijkiisu sidaas weeyaan.
Xadiidka alimaam Ibn Xibbaan caleyh raxmatullah markuu baabaynahayay baabkuu u sameeyey fiir, wuxuu ihi, wuu baabeeyey, wuxuu ihi: Baabu dikri alikhbaar cama yajibu cala almar'i min tafaqudi cuyuubi nafsihi duuna talabi cuyuubi annaas. Wuxuu yidhi, wuxuu baabeeyey alimaam Ibn Xibbaan caleyh raxmatullah saxiixiisa, wuxuu baab u yahay dikru likhbaar, yacni ka warramid sheegiddeeda. Maxaa laga warramayaa? Waxaa laga warramayaa ruuxa waxa waajibka ku ah oo muxuu yahay ceebihiisa inuu raaraadiye ah, dadka ceebahooda raadintooda ka sokow, dadka ceebahooda raadintooda ka sokow inuu ceebihiisa raarraadiyo, saasuu u baabayey. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkaynu soo marnay: yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi wayansa aljidla aw iljidca fii caynihi muctarida. Xadiidka qaabkaan u daliishanay soo sax maa marka? Ya qaabkaan u daliishanay soo sax maa? Alimaam Ibn Xibbaan caleyh raxmatullahi baa u daliishanaya, min a'immati alxadiid buu ka mid yahay. Waa fahm saxiixa, waana sida daahirka xadiid ka muuqdo, sida daahirka xadiis ka muuqdo macna. Sidaasi waxaa la mid ah alimaamu Maalik caleyh raxmatullahi wuxuu yidhi: adraktu bihadihi albaldati, yacni almadiina, aqwaaman laysa lahum cuyuub facaabu nnaasa fasaarat lahum cuyuub, waadraktu bihadihi albaldati aqwaaman kaanat lahum cuyuub fasakatuu can cuyuubi annaas fanusiyat cuyuubuhum, buu yidhi alimaamu Maalik, imaamu daar ilhijra. Wuxuu yidhi magaaladan Madiina waxaan soo gaadhay, buu yidhi, rag ceebo lahaa, rag aan ceeb lahayn. Ayagoon ceeb lahayn bay dadkii ceebeeyeen. Iyagu ceeb ma lahaynoo dad toosan bay ahayd. Markaasay dadka ceebahoodii ku mashquuleen oo dabagaleen. Markay dadka ceebahoodii dabagaleen bay ceeb yeesheen buuri. Oon magaaladan Madiine ku soo gaadhay rag ceeba lahaa oo ceebtii dadka markay ka aamuseen ceebtoodii la halmaamay. Adiga haddaad dadka dabagasho waa un lagu dabageli sooma? Man jara dayla annaasi jura dayluhu wa ninkii dadka sayntooda jiida isagana sayntan baa la jiidi. Haddaad dadka ceebtooda ku mashquulsoo dabagasho, shaki male adiguna ceebtaada waa la dabagelaya. Cidda ugu horrayso ceebtaada dabageli doontana waa Allah subxana wa tacala. Soo xadiidkii ma ahayn: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim fainahu man yatabic cawrata akhiihi, faina man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratahu, waman tatabaca allahu cawratahu yufadixhu walow fii jawfi beyti, buu nabi sal lay slam. Soo ma jeed? Waad ceeboobi haddaad adigu intaad ceebahaagii aad mooddo inaan la ogeyn aad istiraahdo dadka uun ceebtooda dabagal, shaki ma laha inaad ceeboobi. Haddaadse dadka ceebtooda ka hadho oo aayar aad macnaha bannaankaagaa martahay, adiguna ceebtaada in la halmaamaa laga yaaba. Saas macnaha lagama hadlayo marka masalada aqwaasha ahlulcilmiga ee runtii hadalkaygu waafaqsan yahay kuma saabsana munkarka in la radiyo, kuma saabsana bidaca in laga digo, kuma saabsana munkaraadka iyo macruufka in dadka la faro. Baab kale wey baabkaas. Laakiin baabka laga hadlayey aqwaashu ay ku saabsanayd, aqwaashan ahlucilmiguna ku salaysan tahay, waxa weeye dadka inaad xaqdarre ceebahooda ku dabagasho, xaqdarre inaad wax kaga sheegto, dadka inaad diintooda iska durto adigoo aan u marin jidkii shareecadu sheegto, oo macnaha waxa weeyaan aad yani sidaan soo marnayba tabdiic iyo tafsiiq iyo waxyaalaha ku xukunto. Hadalkaasi wuxuu ku yaalla Imaam Maalik caleyh raxmatullah, Aliclaanu bitawbiikh oo Imaamu Sakhaawi uu leeyahay, safxada 106aad. Shaafici caleyh raxmatullah ayaa isaguna wuxuu leeyahay shicir buu leeyahay, gabay diiwaankiisa ku yaala safxada 365, jamaca iyo sharaxa iyo tartiibka Maxamed Cabdiraxiim. Wuxuu leeyahay Imam Shaafici caleyh raxmatullah: idaa rumta an taxya saliiman min alradaa wadiinuka mawfuurun wacirduka sayinun falaa yantiqan fika allisaanu bisaw'atin fakuluka saw'aatun walinnaasi acyunun wacaynaaka in abdat ilayka macaayiban liqowmin faqul yaa caynu linnaasi acyunu. Wuxuu leeyahay haddaad rabto inaad noolaato adiga oo fayow oo halaag ka fayow, diintaaduna ay kuu dhammaystiran tahay, cirdigaaguna uu kuu ilaashan yahay, haddaad doonayso inaad saa u noolaato, carabkaagu yuusan xumaan ku hadlin, carabkaagu yuusan dadka xumaantooda ku hadlin.
Maxaa yeelay fakulluka saw-aatun walinnaasi acyunun, adigoo dhan wada ceeb baa tahay, dadkuna carab waa leeyihi. Fakulluka walinnaasi acyunun, adigoo dhan wada ceeb iyo xumaan baa tahay, dadkuna indhay leeyihin, waa ku arkayaan way macnaha. Soo ma jeed? Haddaad istidhaahdo laguma arko, ceebahaagiiyo xumaantooda oo dhan waa u muuqataa. Wa caynaaka in abdat ilayka macaayiban, indhahaagu hadda labadaada indhood hadday ceebo kuu muujiyaan, dadka ceebahooda hadday ku tusaan, ceebahaasoo dad leeyihiin, faqul yaa caynu linnaasi acyunu, waxaad ku tidhaahdaa ishaada, il yahay, il yahay, dadkuba indha waa leeyihiin, il yahay adigu dadkuba indha waa leeyihi, adiguna ceeb waad leedahay. U fiirso, maxaa la doonaya marka? Yacni waxa weeyaan dadkuna saad u aragtay kuu arkaane, haddaad ceebtooda ka gaabsatana waa kaa gaabsanaya, haddaad ceebtooda aragtana adiguna taaday, iyaguna taaday arkaya. Saas macnaha. Alimaam Abu Xaatim ibni Xibbaan sidoo kale hadalkaasi wuxuu ku yaallaa diiwaanku ku yaallaa, wuxuu leeyahay Abu Xaatim ibni Xibbaan: alwaajibu cala alcaamil luzuumu asalaamati bitarki altajasus can cuyuubi annaas maca alishtigaali biislaaxi cuyuubi nafsihi, faina man ishtagala bicuyuubihi can cuyuubi gayrihi araaxa badanahu walam yutcib qalbahu, fakulama iطalaca cala caybin linafsihi haana calayhi ma yaraa milahu min akhiihi, waina man ishtagala bicuyuubi annaasi can cuyuubi nafsihi camiya qalbuhu wataciba badanuhu watacadara calayhi tarku cuyuubi nafsihi, waina min acjazi annaasi man caaba annaasa bima fiihim, waacjazu minhu man caabahum bima fiihi, waman caaba annaasa caabuuhu. Hadalkaas wuxuu ku yaallaa Rawdat alcuqalaa wa Nushat alfudalaa oo uu leeyahay Abu Xaatim ibn Xibbaan, safxada 125. Wuxuu leeyahay alxaafid Abu Xaatim ibn Xibbaan, wuxuu leeyahay waajibka waxa weye ruuxa waxaa waajib ku ah luzuumu salaama, inuu nabadgelyada laazimo, fayoobaanta inuu laazimo. Muxuu ku laazimayaa? Bitarki tajasus can cuyuubi innaas, dadka ceebahooda inuu dabagalgalo, arrintaa inuu ka fayoobaado oo uu iska daayo, arrintaa inuu laazimo. Nabaddu saasay ku jirtaa. Ma intaa keliya? Maya, maca alishtiqaali biislaaxi cuyuubi nafsi, weliba waa inuu isku mashquuliyo neef naftiisa ceebaheeda inuu hagaajiyo oo u saxo. Fa ina man ishtaqala bicuyuubihi can cuyuubi hayrihi, ruuxii ceebihiisa isku mashquuliya, dadka ceebtoodana kaga mashquula, tiisu ninkii ay mashquuliso dadka ceebahooda kaga mashquulaayay, jidhkiisana wuu nasiyaa oo wuu raaxeeyaa, qalbigiisana araaxa badanahu walam yutcib qalbahu, qalbigiisana ma dhibo, qalbigana waa kuu fayoobaanaya, jidhkuna waa kuu nasanaya. Ayib, mar kasta oo ceeb ruux kale leeyahay aad aragto, maya, mar kasta oo ceeb naftaadu leedahay aad aragto, waxaa agtaada ku fududaanaya ruuxa kale ceebtiisa. Haddaad is aragto inaad adigu daaco xun tahay, dadka kale daacadoodu ay xun tahay, soo agtaada ku fududaan maayaan. Haddaad aragto inaad jaahil tahay, dadka jaahilka ah aad ula yaabi maysidoo xaqiri maysidoo yasi maysid, maxaa yeele adigaa ceebtii qaba. Soo ma jeed? Yacni waxa weeye bakhaylnimo, kadalika sifaadka xunxun, wax walboo dad ku sheegi lahayd haddaad taada fiirisood adigu is aragto, shaki ma laha, macnaheedu waxa weeyaan dadka kale wixii aad ku arkaysay waa kula fududaanaya. Saas macna, ilan taadi baa kula weyn. Wuxuu yidhi waina man ishtagala bicuyuubi innaasi can cuyuubi nafsihi, dadka ceebahooda un ruuxii ku mashquula, naftiisa ceebaheediina ka mashquulaayey, camiya qalbuhu, qalbigiisu waa indhabeelaa, wa taciba badanuhu, jidhkigiisuna waa dhibaatoodaayo waa daalaa, wa tacadara calayhi tarku cuyuubi nafsihi, naftiisa ceebaheeda inuu ka tagana waa ku adkaataa. Ilan ceebtiiba uma muuqatee, mar haddayna ceebtii u muuqanin ka tegi maayo, dayn maayo. Ayib, wuxuu yidhi marka dadka waxaa ugu xun oo ugu caajisnimo badan nin dadka ceebaynayo wax ku sugan oo ceeb ay leeyihiin ku sheegaya. Waxaa kaa ka sii daran buu yidhi nin dadka ku ceebaynaya wax isagaba ku sugan, isaga laftiisa u qabo. Ninka ugu caajisan waa nin dadka ku sheegaya waxay qabaan. Waxaa kaa ka sii liita wuxuu qabay isaga laftiisubuu dadkii ku ceebaynaya. Markaasuu wuxuu ku khatimay hadalka Abu Xaatim ibn Xibbaan: waman caaba annaasa caabuuhu, ninkii dadka ceebeeya isagana way ceebayn. Waa hadalkii Imaam Shaafici, sooma?
Ninkii dadka ceebeeya isagana way u ceebeynayaan. Ha mar adiguna dabagal, adna waa lagu dabageli, bal meeshay isla gaadha arkaynaa way macna. Ibnulqayim caleyh raxmatullah ayaa isaguna wuxuu leeyahay: fatuuba liman shagalahu caybuhu can cuyuubi innaas, waweylun liman nasiya caybahu watafaraqa licuyuubi innaas, hada min calaamati ashaqaawa, kama ana alawala min amaaraati asacaada buu. Wuxuu ku yaallaa Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka koobaad, safxada 298 buu ku yaalla. Wuxuu leeyahay: tuuba, wanaag iyo janno waxaa iska leh ciddii ceebtiisu ay mashquulisay oo dadka ceebtooda ay ka mashquulisay. Halaag iyo cadaabna waxaa iska leh ninka ceebtiisa halmaamay oo u faaruqay dadka ceebahooda u faaruqay. Taa unbuu ka shaqeeya, ceebtiisina waa halmaamay. Midda hore oo ruuxa ceebtiisa inuu ku mashquulo dadka ceebtooda kaga mashquulo ah, waxa astaamaha lagu garto sacaadada iyo liibaanta iyo ruuxu inuu ahlu janno yahay bay ka mid. Ruuxa haddaad aragto inuu dadka ceebahooda uun ka shaqaynayo, tiisii halmaamayna, waxay ka mid tahay astaamaha iyo calaamooyinka lagu garto inuu ahlu naar yahay, jid xunna hayo. Dhurdarrada iyo nasiib darrada ayay astaan u tahay. Saasuu leeyahy Ibnulqayim caleyh raxmatullah, halkaasuuna isagana hadalkiisu ku qoran yahay. Ayib, marka alishtiqaalu bicuyuubika can cuyuubi innaas soo qaacide muqarara ma ah? Ya qaacide intaasoo aqwaalu ahlulcilmi ahoo salafka agtooda macruufka ah. Ayib, qaacidadii nooca ahayd ninka taqriirinahayee war dadka intaad caraadooda ku mashquuli lahayd ceebtaada arag leh, haddana waxa weeye kiilo yaanya ah kama fatwoon karo ama digaag wax kama sheegi karo. Haaulaai salaf, haaulaa alimaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Ibnulqayim, haddaynu nidhaahno ka warrama kiilo damaadim ah kama fatwoon karaan ama digaag wax kama sheegi karaan. Soo wax hariiba ma aha. Laa yanbagii jur'ada noocaasoo kalea ma habboona. Aljur'a waxbaa kaa qarsoomi kara, waa say kula noqotay, laakiin mar walba waxaad ku talagashaa, mar walba waxaad ku talagashaa siday salafku dhihi jireen iyo a'immada fiqigu ridwaanullaahi calayhim: qawlunaa yani sawaabun yaxtamilu alkhata, wa qawlu gayrina khata'un yaxtamilu asawaab. Hadalkanagu say nala tahay waa sawaab, laakiin khaladna waa noqon karaa. Hadalka kayrkanagu dadka markaa ku khilaafsanoo dee madhab anaad yani sidaad adigu qabto si ka gedisan qaba, hadalkoodu waa khaldan yahay, waa sida daahirka ah, laakiin waxaa dhici karta inuu sawaab yahay. Mar walba marka taasaa la doonaya. Laakiin haddii wixiiba aad ka dhigto meesha ugu dambaysa aad isu taagto, maya, hadalkaagu waxyi ma ah, fahamkaaguna waxyi maaha, laakiin waa say kula noqoto. Laakiin wax soo reebo, wax soo reebo, ha ka tegin mar walba dhexdhexaadnimadee. Digaagna kama fatwoon karo, yani waxa weeyaan damaadimna kama fatwoon karo ha dhihin. Waxaad ku gaabsataa masaladu say ila tahay waa khalad, masalada saan u fahmay waa khalad, intaa inaad ku gaabsataa. Laakiin halkaas aad sii gaadho, Cali bin Abi Taalib nabigu sooma dhihin salawatu rabbi wasalaamu calayh, markii yani waxa uu dirayey, xukumka aad saarayseed ka qaadanayso adiga say kula tahay saar, laakiin xukumka ilahay xukumka rasuulkaa saari buuri, liannaka laa tadri hal tusiib, ma garanaysid ma asiibi doontaa xukumkii ilahay iyo kii rasuulka mise waad gafi doontaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Mar walba marka yani waxa weye haddaadan markaa haynin nas markaa qaaticu athubuut wa qaaticu dilaala, oo haddana weliba ixtimaalku kaa soo geli karo mar kale taxqiiqu lmanaadka, leanna mar buu nasku noqon karaa qaaticu dilaala, oo tusidda uu meeshan kutusayo uu arrintan kutusayo uu qaatic yahay, dilaaladiisu qaci tahay, shaki ku jirin, isla markaa haddana sugnaantiisuna ay qaci taho, shaki ku jirin. Haddana laakiin waxaa haddana ijtihaadku ka imaan karaa meeshan aad saartay iyo fardigan aad ku xukuntay kuwii loogu talagalay inay hoos galaan ma yahay mise ma aha, meeshaasuu haddana ijtihaad ka soo geli karaa. Marka mar walba waxaa fiican inuu ruuxu wax la hadho ayaa mar walba haboon. Waxaan soo marnay hadalkii Sheekh Saalix Alfawsaan isagoo kaleeto aynu hore usoo marnay: walaa yasluxu lilinsaani an yansiba nafsahu xakaman cala annaas wayansa nafsahu, bal cala alinsaani an yandura ila cuyuubi nafsihi qabla an yandura ila cuyuubi hayrihi. Hadalkaas Sheekh Saalix Alfawsaan oo hadalladii hore la midana waynu soo marnay. Ayib, intaasi marka waxaan kaga jawaabaynaa arrintii ku saabsanayd, hadalladii ku saabsanaa taqriiban laga fahmay bidcada yaan laga hadlin, macsiyada yaan laga hadlin, munkarka ha laga aamuso, fahamka xun laga qaatay iyo sidaan u wadnay iyo wixii waafaqsanoo ama nusuusa ama aqwaasha ahlilcilmigaee waafaqsan ayaynu intaa kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha kale oo insha allahu tacala iyadoo aan dheerayn.
Ayaynu u gudbaynaa. Su-aashaasi waxay leedahay, wa qaala aydan buu yidhi saa'ilku, sheekha su-aasha u gudbinayay, wuxuu yidhi almuraadu, wa qaala aydan umal wuxuu yidhi almuraad an taclama ana bna aadam laysa saliiman min alcuyuub, sawaan kaana shaykhan aw caaliman aw caamiyan aw kabiiran aw shaaban aw dakaran aw unha. Waxaa la rabaa inaad ogaato ibni aadamku cidna inaysan ceebka saliim ahayn, ama oday ha noqdo, ama caalim ha noqdo, ama caamay ha noqdo, ama nin weyn ha noqdo, ama nin yar ha noqdo, ama lab ha noqdo, ama dhadig ha noqdo. Hadalkaasi waa hadalkaan idiin soo sheegay in qayb laga gooyo, qaybtii dambe ee ahayd ilaa rususha iyo ambiyada mooye, sooma? Ayib, sheekhu marka hadalkaas ah wax bini aadam ah oo ceeb ka fayow ma jiro, bini aadamku ceeb buu wada leeyahy, khalad buu wada leeyahy. Jawaabtu ka jawaabay fiiri, wuxuu yidhi maa nadri maa yuriidu bi hada alkalaam, ma ogin wuxuu ula jeedo hadalkaas, ma ogin. Haddaadan ogeyn malaa waxaa ficlayd inuu sheekhu yidhaahdo ma garanahaye, bal wuxuu ula jeeday isaga hala soo weydiiye, laakiin wuxuu isku daray maa nadri iyo haddana xukum. Ayib, wuxuu yidhi maa nadri maada yuriidu bi hada alkalaam, wanaxnu nacrifu ana الnabiya sal lay waslam yaquulu fima yarwiihi can rabbihi ya cibaadii inakum tukhti'uuna biاlleyli waاnnahaar wa ana akfiru adunuuba jamiican faاstakfiruunii akfir lakum, laakin kayfa hada aldarbu biاladilati bibacdiha fi bacdin aw iljahlu biاladila aladiina yakhta'uuna minhum man yakunu akhta'uhu mila khata'in yaxsulu min insaanin mustaqiimin hayri macsuum wamila insaanin jaahirin bibidca wayujaahiru bilxisbiya wayujaahiru hada ina allaha subxaanahu watacaala uma ina rasula sal lay wasalam wasaalixu lmu'miniin kula man kana naasixan lidiin illahi min alsaxaabati waman bacdahum bal wasaa'ilu alanbiya xadaruu min shari ahli alfitan, min shari ahli alahwaa, min shari alkaafiriin, min shari alzaa'iqiin, waxadaruu lmuslimiina nasiixatan wasaa'iru alanbiyaai yaquuluuna, yacni yubayinuuna nusxahum. Fii suurati alacraaf undur maada yaquulu allah subxaanahu watacaala can anbiyaa'ihi, axaduhum yaquulu waansaxu lakum waaclamu min allahi ma laa taclamuun, aakhar yaquulu waana lakum naasixun amiin. Fahada kalaamun mujmal, kalaam majmaja, wahadihi majmaja. Naxnu nuxibu miman yaruddu cala insaanin min annaas aw yaraa munkaran an yufsixa wayaquul fulaanu bicaynihi kada wakada, aw firqatu kada wakada bicayniha kada wakada, fayaqulu fiiha ma yaraahu annaasu sayaxkumuuna, acni ahla alcilmi ida samicuu dalika wayaquuluuna hada alkalaamu sawaab wahada alkalaamu khata, waalmu'ayadu man ayadahu allahu biladilati, yacni ta'ayada biladilati wa akhada biladila. Hadalkaas wuu sii waday, maya intaas ku egi hadalka sheekhu. Marka wuxuu leeyahay, markuu yidhi hadalkan wuxuu yahay maba garanaynaba, ayuu haddana wuxuu yidhi waxaan ognahay nebigu inuu yidhi sal lay wasalam addoommadaydiiyow, xadiisulqudsiga rabbigii uu ka warinayo, rabbi wuxuu yidhi addoommadaydiiyow waad gafaysaan habeen iyo maalinba, aniguna dunuubtaan dhaafaa dhammaanteed, dembi dhaaf ii weydiista aan idiin dembi dhaafi. Addoommadaydiiyo waad gaftaan iyo hadalkii meesha ku yaallay su-aasha bal isu fiiriya, ma is waafaqsan yihin? Ya ibni aadan oo dhan wuu gafaa, ceeb buu leeyahay, iyo xadiisulqudsiga uu sheekhu keenay soo isu markhaati kici maayaan, waa isla iyadii. Haddana waxa weeye hadalkiina hadalkaygiina waa radinayaa, naskii waafaqsanaana sheekhu waa keenaya. Wax la yaab la waay. Yani waxa weeye waxaad isleedahay sheekhu hadalka maba fahmin miya, maba fahmin miya? Dadku inay gafaan oo ceeb leeyihiin waa intaan taqriirinayay. Xadiiska uu hadalku sheekhu ku bilowdayna waxa weeyaan xadiisulqudsi, rabbi addoommada uu ku leeyahay addoommadaydiiyow waad gaftaan habeen iyo maalinba, dunuubtana waan dhaafay, dembi dhaaf weydiistaan idiin dembi dhaaf. Waaba macnaha waxa weye adiladaydiibuuba sheekhu ii soo xashriyey macna. Ayib, markaasu haddana wuxuu daba dhigay, laakiin see weeye adiladan qaarkeed qaarka kale lagu dhufanayo iyo macnaha waxa weye adiladan jaahilka laga yahay. Dadka gafaya qaarkood khada'oodu ruux toosan oo aan macsuum ahayn buu khaladku ka dhacaya, qaarkood bidcay la jahrayaan, qaarkood xisbiyay la jahrayaan. Allana subxaana wa tacaala rasuulkiisa, mu'miniinta saalixiintooda, cid kastoo naasixoo diinta ilah u naseexaynaysa oo saxaabadii intii ka dambaysay bal ambiyada oo dhan ah, waxay ka digeen ahlulfitanka sharkooday ka digeen. Oo yaa ka hadlayay mawduucaas? Ahlulfitankay ka digeen, ahlul ahwaagay ka digeen, gaaladay ka digeen, kuwa leexsane zaa'iqiinta bay ka digeen, muslimiintay uga digeen waxaasoo dhan ayagoo u naseexaynay.
Ambiyadoo dhan baa ka digay. Suurat Alacraaf Ilahi wuxuu yihi: wa ansaxu lakum waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ambiyadii oo naseexaynaysa. Mid kale wuxuu yidhi ambiyada ka mid a: wa ana lakum naasixun amiin. Marka ambiyadii way naseexayn jirtay oo ahlufitanka way ka digi jireen iyo ahlu sharka. Oo yaa diidanoo arrintaa kaba hadlay way su'aasha. Su'aasha meesha la keenay iyo laakiin aayadaha iyo baabu nasiixa iyo fitankoo laga digaayay maxay calaaqo isla leeyihiin? Saas waay. Yani mushkilada jirtaa waxa weeye, haddaadan markaa dareensanayn mas'aladaad ka hadlayso iyo naskaad keenayso mutaabaqada ka dhexeeya iyo say isu tataabuqayaan, yani waxa weye waxaad daldalaysaa waa sida maalan yani inta badan ahlulhawaaga lagu yaqaan. Ahlulhawaaga waxaad arkaysaa waxay daldalayaan aayado fara badan, aayadaha markaad u fiirisiya meeshay u daliishanayaanna ismale, kaaf iyo kala dheeri waa. Bal adigu takfiir weligaa mala dooday? Takfiir weligii mala dooday? Takfiirku Qur'aanka wax aayado shirki ku jiroo dhan bay kugu hurgufayaan. Aayadaha ha hurgufeen, ha wadeen, ha wadeen, caamada la wareerina moogta. Caamada waxaa lagu wareerinaya ninkan markuu 50, 80 aayadood isdaba dhigo, adiguna aad taagan tahay war aayadahan iyo meeshaad u wadata isma leh. Ninka caamayga wuxuu leeyahay wareedha ama aayad keen, isma lahaba ha taagnaanini, 80 aayadood baa la keenay, ama wax keen ama niga meesha ka dhaqaaq. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay adilada aad keenayso iyo mawduucaad u daliishanayso inay iswaafaqsan yihiin. Haddii mawduucadoo ka hadlaayay haddana mawduuc kale aad taraartood u baxdo, macnaha waxa weeyaan dee waa hawl marka adigu uun aad la timid, laakiin su'aashii meesha taale iyo mawduucii laga hadlay shaqa iskuma leh, shaqa kuma leh macnaha saas weeyaan. Ayib, baabu nasiixa marka maanaan ka hadlay. Markaasuu haddana sheekhu mar kale wuxuu u gudbay: naxnu naruddu miman yarud, naxnu nuxibu miman yaruddu cala insaanin min annaas aw yaraa munkaran an yufsixa wayaquulu fulaanu bicaynihi kada wa kada. Haddana wuxuu u kacay ruuxa la radinayo ee wax laga sheegayo ha la magacaabo, hebel ha la yidhahdo, koox hebel ha la yidhahdo. Waa masaladan soo marnay sooma? Maxay calaaqoo ka dhaxaysaa? Ruux kasta wuu gafaa, ceebna waa leeyahay, iyo maxaa ka dhaxeeya ruuxii laga hadlayo ha la magacaabo, ha la sheego? Taqriiban mawduucii horay tani calaaqa la leedahay. Ayib, hadalkaa marka waxa weye odhanaya ibni aadamku waa gafaa, khaladna waa leeyahay, ambiyada iyo rususha mooyaane wax macsuumana kuma jiro. Hadalkaasi daahirkiisaasi sawaab buu ku yahay fahamka sheekha marka laga reebo. Fahamka sheekhu waa isagu suu u qaatay weye, laakiin hadalka daahirkiisa baan annaga qabsanayna. Ayib, waana masalo runtii ijmaaca waay, mas'alo yani waxa weeye ijmaaca oo laysla ogol yahay weye in ibni aadamka dhammaantii uu gafo. Adiladeeda waxaa ka mida kutusaya xadiidkii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Ibni aadamkao dhan wuu gaf badan yahay, inta gafka badan ee gaftana waxaa ugu khayr badan kuwa toobad keenoo ka soo noqda. Kullu bani aadam maxaa la yidhahdaa lafdigaas? Waa min alfaadi alcumuum, soo ma? Min alfaadi alcumuum buu ka mid yacni kullu bani aadam waxba kama baxsana. Annagana waxaan nidhi yani ana bna aadam laysa saliiman min alcuyuub sawaan kaana kada wa kaana kada wa kaana kada, nafs shay. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, wuxuuna yidhi waa xadiid hariib ah. Ibn Maaja baa soo saaray, Daarimi baa soo saaray, Imaam Axmed, Sheikh Alalbani caleyh raxmat ullah fi saxiixi sunan ayuu macnaha wax way ku saxiixiyey, yuu ku taxsiiniyey baan dhihi lahaa. Khata'a isagaa iyo gafka sideedaba haddii ciduun ka nabadgeli lahayd ambiyadaa ka nabadgeli lahayd. Waxaan u jeedaa waxaa ka nabadgeli lahaa saxaabada, ambiyada maha, ambiyada waan soo sheegnay, saxaabadaa ka nabadgeli lahaa. Ayib, Nabigu sal lla alay wasalam isagoo saxaabada la hadlaya ummadda inteeda kalena u jeeda ayaa waxa weye xadiid saxiix Muslim iyo Tirmidi ku yaalla wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walaja'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, haddaydaan dembaabi lahayn Ilaahay waa idin tagsiin lahaa oo wuxuu la imaan lahaa dad dembaaba oo uu dembi dhaafo. Yuu la hadlayey? Saxaabadiisiibuu khitaabkaasi awalan wa qabla kulli shay u dhacaya, kadibna ummadda inteedii kale baa tabac ah, leanna khitaabaadka shareecada ama axaadiista ha noqdo ama qur'aanka ha noqde asal saxaabada u ah, ummadda inteeda kalena tabac bay u tahay. Saas macna, leanna iyagaa joogay xilligii khitaabku u dhacayay macnaha. Ayib, Xadiidkaas Imaam Muslim baa soo saaray fi kitaabi tawba, Tirmidina fii sifati aljanna ayuu ku soo saaray. Qaacidadaasi marka kaanat muqarara cinda asalafi ridwaan ullahi calayhim bilijmac. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: qad allaftu hadihi alkutub walam aalu fiiha walaa budda an yuujada fiiha alkhata, ina Allaha tacaala yaquulu walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Imaam Shaafici wuxu kutubtaa waan alifay buuri, waanan dadaalayoo wax dadaala ma gaabsanin buuri, intaan kari karay waan ku dadaalay buuri, laakiin haddana wuxuu ihi laabudda in gaf laga helo waa qasab buuri. Walu fiirsada, laabudda, adiga waa dadaali, laakiin in khalad lagaa helayood khaldami jasmi go. Markaasaa wuxuu yidhi walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Ilahay baa aayadda saa ku yidhio kitaabkiisa kitaab aan ahayn iyo hadalkiisa hadal aan ahayn iyo wixii ku salaysan hadalkiisa hadal aan ahayn, hadduu Ilaahay cid aan ahayn agtiisa Qur'aanku ka imaan lahaa, waxay heli lahaayeen iskhilaaf bay ka heli lahaayeen, iska hor imaad. Waxaad garan kartaa hadal kastoon xagga Ilaahay ka imaanini waa inuu isburiyo meelaha qaarkood khalad ka galayo, waa qasab, dabeecada basharkaana keenay. Alaadaab Shariiciya libni Muflix waa hadalkaasi ku yaallaa mujalladka labaad safxada 141. Alimaamu Axmed wuxuu yidhi: maa ra'aytu axada aqala khata'an min Yaxya bni Saciid walaqad akhta'a fi axaadiid, uma qaal waman yacraa min alkhata'i waaltasxiif. Wuxuu yidhi weligay ma arag buu nin ka khalad yar Yaxya bnu Saciid, nin ka khalad yar ma arag buui. Isagoo ay saa tahay buu haddana axaadiis ku gafay buui. Markaasaa wuxuu yidhi waman yacraa min alkhata'i waaltasxiif, sideedaba yaa ka fayoobaan kara oo ka qaawanaan kara, yaa ka madhnaan kara way macnaha gaf iyo tasxiif. Tasxiifku macnaha xadiisko isbeddel aad ku samaysa way macnaha. Alaadaab sharciya buu hadalkaasi ku yaalla isagana mujalladka labaad safxada 141, Siyar Aclaami Nubala Dahabi isagana mujalladka sagaalaad 100 safxada 181. Alimaamu Tirmidi calayhi raxmat ullahi wuxuu isaguna yidhi: wainama yatafaadalu ahlu lcilmi bilxifdi walitqaani waltathabut cinda alsamaac maca anahu lam yaslam min alkhata'i waalghalati kabiiru axadin min ala'immati maca xifdihim buuri. Waxay dadku ku kala tageen buuri oo isla dheer yihiin cilmiga, xifdiga, sugidda, yani waxa weeyaan hubsiga marka la dhegaysanayo cilmiga, laakiin maca dalika cid gaf ka nabadgashay ma jirta buuri iyo khalad. Lam yaslam min alkhata'i waalghalati kabiiru axad, yacni raggii waaweynaa ee a'immada ahaa axad ka mida oo gaf ka nabadgalay ma jira buuri, maca xifdihim, ayagoo cilmigii la ogaa iyo xifdigii la ogaa iyo ixaatadii la ogaa cilmiga u lahaa, haddana ninaan gafin ma jiro. Wuxuu ku yidhi hadalka isagaa kitaabkiisa Alcilal Asagiir oo ku yaalla Tirmidiga aakhirkiisa safxada shanaad oo Tirmidiga, Sunan Tirmidiga, yani waxaan ujeedaa mujalladka shanaad safxada 747. Alimaamu Almizi ardaygii Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: low cuurida kitaabun 70 maratan lawujida fiihi khata, aba allaahu an yakuuna kitaabun saxiixan hayra kitaabihi. Wuxuu yidhi 70 goor haddii kitaab kutubta la mida la bandhigi lahaa oo culimmada loo bandhigi lahaa oo intaasoo goor la dulmari lahaa si loo saxo, 70 goor, 70 goor kadib iyo intaasoo goor kadib khalad haddana waa laga heli lahaa buuri. Limaada? Lianna waxa weeyaan aba allaahu an yakuuna kitaabun saxiixan hayra kitaabihi. Ilaahay waa diiday kitaab inuu dhammaantii wada sax noqdo aan kitaabkiisa ka ahayn. Ma soo heli kartaan kitaab waxa ku yaalloo dhan wada saxsan yahay oon Qur-aanka ka ahayn. Haddaad dhahdaan Saxiixulbukhaari, Saxiixulbukhaari haddaad dhahdaan waxbaa ku yaalla, ma aha xadiista, maaha xadiista qaarkood qaar leeyahay waa mansuuq baa ku yaalla, ama qaar waxaa ku yaalla macnaa laga xoog badan yahay shaada ku yaalla, shaad ah, laakiin waxaa ku yaalla aaraada iyo aqwaasha uu soo guurinayo oo haddana waxa weye laga xoog badan yahay ama saxsanayn ama khaldan baa ku yaalla, soo ma jeed? Marka waxa weeye yani waxa ninkii daraaseeyey baa garanaya, ninkii daraaseeyey baa garanaya. Ma aha hadal aan yani waxa weye iska soo tuurayo ma. Kitaabu tawxiid baan ugu tegi doonaa xataa sifaadka qaarkood oo macnaha waxa weeye nooc ta'wiil uu ku dhacayo oo laleeyahay talo ma tasxiif dhacayba, ma Bukhaari buu ka sugan yahay, baan u tegi doonaa. Marka yani waxa weeye kitaab aan ka Ilaahay ahayn khalad waa leeyahay, khaladku intuu doonayba ha u dhannaado, saas macnaha. Waana camalka bashariga wey, ma aha axaadiistii nebiga, ma aha axaadiista nebiga sal alay wasalam, yani waxa weye sida Qur'aankaoo kale cismo u leedahay markay sugnaato wey, laakiin waxa laga hadlaya waxa weye waa camalka bashariga. Saxiixulbukhaari Waxaa ka shaqeeyey Imaam Albukhaari baa ka shaqeeyey. Soo saas ma isugeyntiisa, isku ururinta iyo aahaarta saxaabada iyo taabiciinta iyo yani ijtihaadaadkan iyo isagaa iska leh. Markii axaadiista marfuuca laga reebo, kuwa iyagaa waxaa geli kara khalad baa geli kara, kuwa iyagaa waxaa geli kara in lagaga xoog badnaan karayo macnaha saas weyaan. Ayib, waxaa ka mid ah hadallada aan ku khatimayno mawduucan isaga ama juzyadan iyada ah, Ibnulqayim caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay, hadalkaas horta wuxuu ku yaallaa Misi, hadalkiisa wuxuu ku yaallaa Musnad Abi Yacla, mujalladka koobaad, safxada 465. Ibnulqayim caleyh raxmatullahi wuxuu isaguna leeyahay: Wakayfa yucsamu min alkhata'i man khuliqa daluuman jahuula, laakin man cuddat ghalataatuhu aqrabu ila alsawaab miman cuddat isaabaatuhu. Seebaa gef looga ilaalin oo sideedaba gif looga ilaalin karaa cid markiisii horeba la abuuray isagoo dulmi badan oo jahli badan? Waa kee? Insaanka wey. Dabeecadiisaaba jahli iyo dulmi ku salaysan. See marka gef looga ilaalin karaa bule macna. Ayib, markaasuu imaam wuxuu bixiyey qaaciduu bixiyey Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Marba haddaan ceeb iyo khalad laga fayoobaan karin, miisaanku muxuu yahay marka? Miisaanku waxa weeyaan man cuddat khalataatuhu aqrabu ila asawaabi miman cuddat isaabaatuhu. Ruuxa khaladkiisa la tirin karo ayaa sawaabka uga dhow ruuxa saxdiisa la tirin karo. Miisaanku waa kaa. Soo maynaan taqriirin nin walba inuu gafo, laakiin maxaa lagu kala fiican yahay? Ninna waxaa la tirin karaa khaladkiisaa tiro geli kara, saxdiisu markaa ma tirsan, waa badanta. Ninkaasi waa nin fariid ah, waana nin caalim ah, waana nin faqiih ah, waana nin muwafaqa wey. Marba haddii isaabaadkiisu badan tahay, khalataadkiisuna yar yihiin. Cagsi waxa ah ninka khalataadkiisu badan yihiin, isaabaadkiisana la tirin karayo. Wuxuu ku asiibay xaqana waa wax la tirin karo, khaladkiisaa badan. Miisaanku marka waa kaa. Laakiin haddaan raadino ninaan gafin, marnaba ma soo heli karin bacda alambiyaa. Yani wax way dadku waa saas. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay Ibnuqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, mujalladka saddexaad, safxada 522. Wuxuu leeyahay Imaam Axmed caleyh raxmatullah ardaygiisii Muhana baa wuxuu ku yidhi: kaana Gundarun yaklad. Gundar Maxamed ibnu Jacfar imaamkii wuxuu yidhi, ardaygii Imaam Axmed ardaygiisi wuxuu ku leeyahay, Gundar wuu gafi jiray buuri. Gundar Maxamed ibnu Jacfar wuu gafaa buuri. Imaam Axmed baa ka jawaab, wuxuu yidhi: alaysa huwa min annaas buuri. Alaysa huwa min annaas, wuu gafaa sooma dhin ardaygu, oo soo dadka ka mid maaha buuri. Macnaha maxaa laga wadaa marka? Nin dadka ka midii waa gafaya. Maxamed ibnu Jacfar Gundarna dadkaa gafuu ka mid yahay, saas macnaha. Ayib, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi isagana wuxuu yidhi, hadalkaas wuxuu ku yaala isaguna Alaadaab Asharciya, mujalladka labaad, safxada 141. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi isaguna wuxuu yidhi: man yubri'u nafsahu min alkhata'i fahuwa majnuun. Ninkii naftiisa ka beri yeelaya gaf oo le anigu maba gafaba, kaasi ma miyir qabee, waa waalan yahay buuri. Madaxaba lagaga jira kaas, ficlan madaxa lagaga jira, leanna ruux aqoon lahoo cilmi leh oo diinta wuxuun ka garanaya inuu cismo u sugo cid aan rususha ka dambaysahay waa nooc junuun ah, shaki male, waa nooc junuun ah. Alaadab sharciya buu hadalkaasi ku yaallaa, mujalladka labaad, safxada 141. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah hadalkiisaan ku khatimayna uu leeyahay: faama asidiiquuna waashuhadaau waalsaalixuuna falaysuu bimacsuumiin, wa hada fi dunuubi almuxaqaqa, faama ma ijtahaduu fiihi famusiibun wamukhti, aw kama qaal. Wuxuu leeyahay bacda alambiyaa dadka yaa ugu fadli badan? Darajada ambiyada ku xigtatee waay? Asidiiquun baa ku xiga, soo ma? Sidiiqiinta iyo shuhadada ilaahay jidkiisa lagu dilay, saalixiinta, kuwaasoo dhan dunuubta macsuumiinka ma ah. Waliba dunuubta lahuba wey. Dunuubta lahuba waxaa laga wadaa dunuubna ijtihaad bay ku timaadaa, ijtihaad bay ku timaadaa. Macnaha wuxuu ka wadaa khada'a midna wuxuu ku yimaadaa ijtihaad, khata'na wuxuu ku yimaadaa dembi iska muxaqaqoo ruuxu u galay. Dunuubta muxaqaqee layska garanayo inay dunuub tahay, shuhadada iyo sidiiqiinta iyo saalixiintu kama dhowrsoona buuri, waa geli karaan, maba loogu talagelinba basharnimo iyo bini aadamnimo iyo dulmiga iyo jahligaas. Laakiin wixii haddana amaa wixii ijtihaad ku saabsan marna waa gafaan, marna waa saxaan buuri. Walow kaana sidiiqan. So Abubakr Sidiiq ummadda ugu fadli badan bacda rasuulillah, Abubakr Sidiiq baa ugu fadli badan, haddana maca dalika yani waxa yusiibu wa yukhti. Qaacidadaasi marka sidaasay muttafaq u tahay cinda ahli sunna waljamaaca. Bini aadamka markii rususha laga yimaado nin aan ceeb iyo khalad lahayn ma jiro.
Waxaanse la yaabay hadalkan oo taqriiban musallam ba oo daalibulcilmigu garan karayo, waxa fahamku uu haddana dhinac kale u maray oo sheekhu uu si kaleeto uu ugu fahmay. Taqriiban waxaan is idhi uun ruuxa markuu yani wax weeyaan uu mawduuc ka hadlayo, waxbaa ku soo jiray sheekha fahamkiisa oo wixii horay loo soo siiyey iyo mawduucu ka soo hadlayay, oo mawduucu ka soo hadlayay wuxuu ahaa oo loo soo fahansiiyey nin u diidan dadka in bidcooyinka iyo macaasida la radiyo, nin noocaasoo kale a tarjamo laga soo bixiyey oo uman la yidhaah. Ninkiibaa marka sheekha yani wax weeyaan uu yani wax weeyaan mawduuciisii ku dhex jiray. Hadalkan marka wuxuu u fahmay dadkoo dhan way gafaan baa wuxuu ku dabaqay wixii horay loogu soo sheegay oo ahaa dadku way gafaan, inaan ka wado dadka hadday gafaan gafkooda ha laga aamuso. Saa unbaan taqriiban ugu cudurdaariyo, malaha kuwii wax saa ugu farsameeyey baa sheekh fahamka ka xumeyey, fahamka ka xumeyey. Wa ilaa hadalkan daahirkiisa sidaa markuu u yaallo adnaa shaki ma leh, daalibulcilmiga mubtadiga xataa wax way hadal uu fahmi karo. Saas macnaa qawaacidda muttafaqa iyo adilada iyo nusuustaasuu ku fadhiyaa. Intaas ayaan faqradaas ama kelimadaana insha Allahu tacala kaga baxaynaa, jawaabteedii iyo jawaabtii jawaabteeda. Waxaan u malaynayaa waxoogaa oo inala dheeraatayoo toddobaad baan wadnay, sooma? Xalqadii toddobaad wey. Waxoogaa aan u nasanno insha Allahu tacala. Habeen dambe iyo habeenkii ku xiga waynu nasanaynaa, jumcadan dib isugu soo noqonayna haddii Alla idmo. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam.